Shiine iyo Bashiir Xofi.
Koofina waa la dhihi jiray, haa.
Okay, sawiro kale ma ka haysa aan kan ka en?
Maya, sawiradan xitaa gabadhaasaa ii soo dirtay. Aniga wax dhan oo xog ee maanta ma ka hayo. Waxaana xitaa qabiilkiisa gabadhaasaa ii sheegtay inay hooyadiisa Nairobi la keen, Nairobi ku dhimatay, aabihiisa mar hore dhintay, oo haddana asiga yacni naag kale uu qabo oo Soomaali uu degan yahay. Ee iyadana cunugteeda oo ka watay hada gabadhana uu dhihin jiray meel ku
Hadalkaaga hadalkii lagaa qaldinya. Hadalkii meeshii uu noo maraya nowat kaamirada furo. Waxaan rabaa laundrygaa maraysay, kadib waxaan kusii tegi doonaa laundrygaas iyo afaarahaasaan sii geli doonaa. Adiga kaamirada furo, ku soco marka, insha Allah. Kan gacantaada ku jira maanta.
Maslaxo, kaamirada ma iga daysid, aboo ku
Yaa cidda aa ka baqaysa cidda aa ka baqaysa iyo waxa aa qarinaysa marka noo sheeg marka bayo.
Hooyadee ka baqooya maanta dhan isoo wacwacayso.
Gabadhan ayada ma rabta Gabadhaan ma rabta inay wax abaa fiiri, hooyada ilme kama maqna moogta, adaa ilma kaa maqan yihiin, hooyada naag weynaa noqotay, waa guursatay, runtaa isku sheegno.
No, Marka hooyada marka ulajeedadeeda, hooyada ulajeedadeeda inaa xaquuqdaada raadsatid. Adiga ma luqa fiiri Madaxaagaa la haystaa, caruurtii aabbe uma haysid, xaqdaraa lagaa galay, ilmo islaamiyadaa korinaysay, dahabkii lagugu aroosa dib lagaaga ceshtay iyo jiifkii alaabtii lagaa qaatay.
Ilmahaaga aabba noqdaan.
Ma fahmaysaa?
Ah, maya, markuu i furaayo waxaas waa uu ii soo celiyey, saldhigaa isla tagnay, wixii meel walba ii soo dhigay waa liiga soo
Haya, hadalkaaga dhamaysta marka hadalkaaga waayahe, hadalkaaga dhamaysatide, kaamirada inta furato.
Furo kadibna sheeg waxa sababta hadda ka hor u timid iyo waxa dhan hal mar.
Hadalkaaga dhamaysto. Kor iyo hoosba, kor iyo hoosba. Hadda muuqaalkaaga hadda ma aragtay adi muuqaalkaaga hadda wejigaaga waa la arkay, problem ma lahan. Markii hore haddaanan furi lahayn waxbay noqon lahayd. Hadda bal dhamayso, kadib waan wada hadlaynaa. Waa haddii ay dan kuugu jirto, dan kuugu jirin abaayo, annaga kuma qasbayno. Adaa noo imaaday, xorriyad adaa iska leh. Haddaad diyaar u tahay, annaga sharciga qolkeena u yaallo waxaa waaye qof markaan waraysanayno oo qof uu wax ka sheegaayo oo sawirka usoo saarayno oon taleefanada ugu wacayno, qofa annaga u jeednaan u qaban karnaa intaasoo hoola. Haddii qofka uu isqarinaayo, hadduu qofka isqariyo oo qofka wejigiisa qarsado, Hadduu qofka isqarinaayo oo wejigiisa qarsanaayo, annaga qof kale waxba kama sheegi karno, ma raadi karno, mana wici karno.
Iska tegi kartaa.
Sababtoo waxay noqonaysaa qofkiin annaga dembiga gelayno inaan qofkii qaladka gelayno noqonaysaa. Ma fahanti? Adigii dembigii lagaa gala isqarinaya, aniga rabta marka inaa isticmaasho, ma soconay?
Maya, hadda mala duubaya marka live-ka?
Taas Cid hadda duubaysa ma jirto.
Furo, wax duuboy.
Aniga leefkayga aniga cidnama duubta aniga.
Haddii la duubo xitaa maxaa ku ogna anaga?
Ani cid duubaysana maba sheegi kariba, sababtoo laakiin aniga ahaan ani leefkayga sooma duubo, meesheeda ma soo geliyey. Ani meesheeda mas-uulkaa mogta, meesheeda ma soo geliyey. YouTube ma keensado, Facebook ma geeyo. Ma fahmaysaa? Dadkana markhaatiyay ka yihiin. Ani meesheeda leefkayga ma ku aragteen?
Adaa attentionka siinaysad waxaas dhan.
Dadka adaa isbaraysid bay, adaa istusaysid dadka, micno lama lahan waxaan.
Ilowsana weydiine. Kaamirada furo abaa, sheekadana wada kiisas kalaa ku sugaya aan kaa hormarinay. Hadi karaamaqa wuxuu kaa doonay in nimankan dibadda.
Inkaarti Nabi Maxamed Allah ku rido, xasid waaye nimanka qaarkood noocaasay u dhaqmaan. Gabar yaroo maskiin ah oo u dhali karo uu guursaday, gacmaha Allah ka gooyey iyo meeshuu rabee. Dhegeyso. Waxaa marka ninkii uu wacay oo laundryga uga shaqaynayay, ninkii laundryga muxuu sameeyey marka?
Guriga alaabta wuu ka qaaday, gabadha yareedna wuu iga waday.
Waa gartay, kabacdina?
Dadka dariska isoo waceen oo igu dhaheen, "Ikraanaysaa maa ku guuraysaa, macnaa adoo noo sheeginoo daris aa leeyahay, xaqa isku leeyahay, maxsalaama inaa dhihinsa u guurta camal."
Markaas meeqaad degan tahay gurigaas?
Guriga ani 5 bil camal.
Haye, reerkaagana markaas xaggee degan yihiin xaafad ahaan?
Waa Beri.
Adiga reer Waaberi aad tihiin, guriga lagugu qabana Boondheero waaye. Haye, kabacdi maxaa dhacay marka ninkaa wacday?
Markaas kadib cunugta marka liiga waday oo
Markuu alaabta raranaya ninkii ma wacday?
Markii horaaba roonayda caajisadee bay sii noqota. Abaa, caadis ka dhigdee, anagaaba ku dhiirigelinayna.
Maxaa u oyni abaayo? Hadda fiiri, kiiskan waa kasoo gudubtay, xaquuqdaadaa raadinaysaa. Is adkee abaayo, gabar Soomaaliyaad tahay, is adkee, caadi iska dhig. Ummadda iyo wax kale kuu fahmin. Waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, ninka Hadda kulama joogo, culayska hadda kuma haysto. Way oynaysaa.
Waa hele biidnillaahi kariim, ilmahaaga aabahood waa hele. Waxaa u raadinaysid waa caruur aabahood. Hadduu qaldano Allah soo hadeeyaan dhihi karnaa, anaga wax kale ma dhihi karno. Waa u helaysaa, gabdho waaye, biri aabbay u baahan yihiin. Adaa mas-uuliyadooda hadda haayo. Adeer dee caadi iska dhigay, kasoo bax insha Allah, waxa soo dhammaanaya.
Kuwiin, mi maqlaysaa bayo?
Nimankaana.
Kuwiinay, isdeji horta marka ugu horeyso, isdeji. Insha Allah waa khayraysaa, waxba kaama halaabayaan. Ninkaasna sharci muslim mid gaalaba waa qabtaa. Qaladuu kaa galay waa u jeednaa. Hadda ninkina lama joogo, kiiska dhammayso. Markaa kiiskaaga dhammaysata kadib aan ninkii ka hadli karnaa.
Haye.
Haye, furada kamarada marka.
Okay, biyo cab marka, saadkee abaare. Everything is gonna be okay insha Allah. Farxiya, ninka maa tusay waxaa soo tuurtay? Ma aragta adoo safar meelaha ku
Ma aqaan, ma aqaan ninka muxuu sameeyey.
Ma taqaana?
Aftar aan ku qorana aftar.
Farxiya. Waxaan wax lagu qoray.
Beforekiisana aawo beforekiis.
Waa soo dhiga asagana. Soo cata.
Gabadha saaranaa dacwo ka ahaa maleyna, saasaa u fahmay.
Ha ha, Farxiya, noo soo bayo.
Haye. Bro.
Kiis xooganaa socda, gabadha oohina oohinay ku maqantee.
Hay haye haye, waa aamusa.
Kiiska ma la soconina malaynahay. Kuwiin, may maqlaysaa baayo?
Ha.
Horta nabigaa ku salli.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wax walba kheyr ay ku dhammaanayaan. Isdeji, shaydaanka iska naar. Dhibkii marka uu kugu dhacay maanta ma ahan, shalayna ma ahan, soo maahan? Muddo horay ahayd, soo maha?
Mhm.
Okay, ilmahaaga hadda meeqa sanay jiraan?
6 sano jiraan, sanadkan 7 sano galayaan, 6 sano bari jiraan.
Marka ugu horeyso alxamdulilah ma dhihi kartaan oo ku maqlaayo?
Alxamdulilah.
Marka labaad, waxaa ka maqan keliya aabbaa maqan, soo maahan? Aabbii aabba nool waaye, reeruu leeyahay, qabiiluu ka dhashay, daduu ku abtirsadaa. Hadda ninkan aa sheegaysa waa nool yahay, ma dhimanin. May fahmaysaa? Haddii asaga la waayo, adeeraa joogo, qabiilka uu ka dhashaa joogo. Gogashaas waxay u taallaa Habargidiray u taallaa. Arrinkaana waa la xalinayaa. Isdeji. Haddii qaladaad kale aysan jirin, adiga bal aan ku dhegaysanno, asna wuxuu tabanaya aan dhegaysanno, sababtoo hal wejiyaa tahay. Adi dhinacaaga aan dhegaysanno, hadalka noo dhammee. Markaas wixii ka dambeeyo waxaan u gudbi doonnaa ninkaas intaas oo dhibaatahaas sababta uu kugu geystay iyo waxaa ku mutaysatay. Haddii ay noqoto dhaqamadii xuxumaa raggii samaynayo uu ka mid noqdo, waxaad xaq u leedahay ilmaha abtirsimadooda, waxaad xaq u leedahay eedayaashii ilmaha iyo aabbihii dhale iyo adeeradii oo dhan in lagu xaal mariyo, ilmahaagana reerkooda la baro, wixii la qarqarinayana bannaanka ay yimaadaan. Asaga sida aniga iiga muuqato, ninkaan nin naa kala qaba waaye, xaas weynuu leeyahay. Aniga message la iisoo diray, luuqa la iigu soo qoray, xaas weynuu leeyahay oo uu ka baqaayo. May fahmaysaa? Ilmo kaloo waaweyn uu haystaa, haddaa ogtahay. Haddii kaleba Soomaaliya mar kasta uu yimaado, adiga keliya ma ahan, laba gabdhood oo kala midna laba cunug u haysaa, gabar kaloo ree Afgoyna cunugay u haysaa. Sheekaas ma maqasho weli?
Ninkan macnaha markuu Xamar imaada gabdhaha inuu guursado oo dadkiisana uusan barin waa maqle.
Haa.
Ani markuu guursanaya gabadhaas uu ii keenay.
Adiga gabadhaa sheegay saddex uu haystaa, saddex cunug uu haystaa, saddex cunug oo kaloo haystaa oo ilmaha.
Dadka luuqa kugu soo qoraa waa inta.
Marka may dad inay imaadaan rabo ma ahan. Nin informationka ani information aan raadinaya mogtahay ayadaa. Marka waxaan ka rabaa inay inta isdejiso, kiiska noo dhammee. Markaa noo dhammaysid, afaa kuu baxaayo, waxaan koraynaa waddadiisa. Adiga waddadaada kasoo dhamaa, bal kaamirada furo, noo dhameey hadalka. U dira kaamirada.
Walba iyadaa furatay. Furaa baa markaa ready to waxaa ka dhamaysatay. Soo ku soco.
Waaba dhammaad kiiskaagaba, asagii dhinaciisaa la gala.
Xoogaa kiiska caajisa iska gelin abaayo, dhammaystiro kiiskaaga, kaamirada furo. Sababto annaga waqtigaan ugu socda, time aan ku siinay, waqtigaan ku siinay, ummadda dhan way ku dhegaysanaysaa. Dadka sababta meeshaan u wada joogaan wax kale ma ahan, adiga liddi kuguma ahan, adiga kugu wada hiilinayaan, adiga ku wada maqan yihiin dadkii.
Sax waay.
Hadalkaaga dhammaysa abaay, marka adiga hay soo hor istaagin. Ninka laandi marka dariiskaa kusoo wacay, alaabtiyaa guriga laga raray, ku soco.
Haa, alaabta guriga laga rari asi marka aabbahe asi wuu wacay.
Haye.
Aabbahe marka waxaa dhahay aabe dariska isoo waceyna, guriga waa guurta la dhahoyaa, furahan anaa watee see camal. Marka aabahe wuxuu dhahaa furihii ninkii kala heen jirle waaye, bal ninka anaa wacay. Waa la wacay aabahe, lambarkiisa block oo saaray.
Waa gartay.
Haddana anaa wacay, anigana sidoo kale block oo isaaray. Marka aabahe woo baxay, wuxuu tagay meelaha oo shaqadiisa oo Xamarweyne uu tagay, ninkii uu raadiyey, wuxuu dhahay bal hebelkii aawe, wuu maqan yahay, safaruu ku maqan yahay, waa markuu imaado bal meelahan lagu soo fariistaa malaweynayo, waa lagu soo wacay, lambarkaa noo qoraa la aabahe.
Haye.
Sidii aabbahe lambarkii kusoo qoray, waa la soo wacay. Marka markuu imaaday aa la soo wacay. Ani markaas adi
Yaa soo wacay? Yaa soo wacay? Yaa soo wacay?
Nimankii oo yani dadka meel oo wax waaye Xamarweyne ku taalo oo kafee iyo shaah lagu
meeshii nimanka mas-uulkuga ayaa soo waceen. Haye.
Haa.
Haye.
Imaa waa la dhahay marka nimankii marka niman ayagana waxay noqdeen oo Habar Gidir ee ninkaaseet waa la yaqaana, anagaa ka saano, bal waa lagaa qabanaya, hadduu imaado waa kusoo waceynaa, adi ha lagu helaa la aabahe.
Haye.
Sidii marka aabahee marka waa la soo wacay, marka walaca isbitaalaa galay, hooyada isbitaal ila gashay, faleebaa cunto laigu siinaya, walac waa ku rafaaday. Asin intii walaca ahaa dhan iyo intaa guriga kasoo tagay waxba ima siinin, block oo isaare marka markuu Imaaday Markii Markuu imaaday aabahee waa la soo wacay, yani Xamarweyne la wada fariistay, meesha shaaxa lagu cabaa la wada fariistay.
Kaamirada isku aadi. Kaamirada isku aadi. Haye. Haye.
Marka ase waxaa la dhahay gabadhaaseet adi soo ma qabtid? Haa. Maxaa sababta aad saas ugu gashay, maxay tahay? Gabadha baa ama diido anoo dhahaa guriga ma ka bixi kartid, oo gabadheeda yarta ku amaaneystay ee iga waday waa beriga iga geysay wasaq badan oo yacni aan raali ka ahayn meeshay gabadha iga geysay.
Haye.
Naag amar diido ahayn ani ma rabi camal.
Waa gartay.
Waa qaldantaa lagu ceshtaada gabadhan, adee kuu xanuunsan tahay, adee walaac kuu tahay, ee xushmeeyaa lahay marwadaada waaye.
Haye, kaamirada ma isku aadisaa baayo? Marka raalli xaawe, wax problem kaamirada bahal ma ku jira baayo, waxba yaan lagaa dhaadhicin qalad ah. Already wejigaaga waa aragnay, problem naguma haayo, micno gooni wejigaaga ma soo kordhayo, laakiin kiiskaagay macaan ka dhigaysaa. Dhamayso hadalkaaga, kaamirada isku aadi, dhamayso.
Marka aabbahe markii loo wacay oo meesha la tagay waa la wada hadlay. Marka aabbahay nimanka odayaalka meesha oo garta galayeen waxay dhaheen bal maxaa ku qanacsan tahay hadda, maxaa lagu sameynaa?
Haye.
Aabahe marka anoo isoo wacay wuxuu dhahay Ikraane, ninkaneeti nin oo macnaha oo kibirsan waaye, hadalkiisa hal wanaag ee mise hal raaligelina kuma jirto, adi maxaa jeceshahay aabbo, maxaa kuu soo qaadaa uu dhahay.
Haye.
Marka aaba waxaa dhahay aaba nin hadda ii naxariisa waaye, anoo hadda uurkeyga ugu horeeya lahaa dhahay oo saan ii galo ii rafaadinayo marabiyaa dhahay ha i furo.
Wejigaa waxay kor u qaad, telefoonka ku aadi kaamirada, ma arkoonno. Adi telefoonka fiiri, bal isku cabir. Haye, bes ku socda. Okay waaye, mar rabaa tira laga furo.
Marka Sidii.
Sidii lagaga furay. Okay, markii lagaa furo kadib maxaa dhacay? Biilkii iyo noloshii. Kadib maxaa dhacay abaayo? Hadalka in annaga kaa tugno maa mogta qofka dhibanaha adiga waa abaayo, inaan ku dhegaysano bisa xaq u leenahay oo kiista ku qaadno.
Abaayo, wax yar dadka xushmay ku daawanayo, kaamirada isku aadi si fiican, cadkaada u gooso abaayo.
Jaanisaa haysataa maanta.
Emotionalka badan iska dhaaf.
Meel kale.
Wixii dhacaa way dhaceen, hadda xalaa lagula raadinayaahe.
Abaay, may maqlaysaa hal mar? Ani may maqlaysaa?
Dad badanaa ku daawanayo.
Maanta dhan soo dirdirsanaysa. Aawa gabadhi ma baxda?
Abaay, may maqlaysaa?
Haa.
Magacaaga iigu soo celi hal mar.
Ikraan.
Ikraan, waa ku dareemi karaa ani.
Anaa aabba Soomaaliyadaan ahay, gabdha waa dhalay, wayla dhalatay, hooyaa i dhashay. Xanuunkaaga qof dareemi karaan ahay, ciilka aad dareemayso waa dareemi karaa. Laakiin maanta maalinkaa ciishoon laheyd ma ahan, maalinkaa cadaaladda hortaagan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaa wax walba aad runta ka sheegto. Kiiskaaga weji sax uu yeelan doonaa, waana mahdin doontaa maanta meesha aad joogto. Xaqaaga si buuxda u heli doontaa. Haddii uu ku dhibaateeyey hadda inta aa meesha saarantahay ee ah kiiskan ka hadlayso, asaga dhibaatay ku tahay. Waxay dhibaato ugu tahay reerkiisa arkaya, waxay dhibaato ku tahay ceebtiisa bannaanka taallo, waxay dhibaato ku tahay naagta uu ka dhuumanayo oo dhibaatada darteed kugu geysta arki doonta. Ilmo waaweyn oo adiga kaa waaweyn oo ninkan haystaa, isku aadi kaamirada si fiican ii dhegeyso. Ilmo adiga kaa waaweyn oo haystaa, nin ku dhali karo waaye. Waxa uu qarinaayo oo dhan intaasay ahayd. Waxa uu ku leeyahay familka ma aadi kartid intaasay ahayd. Waxa uu dadka kaaga ilaalinayo intaasay ahayd. Maanta haddii uu sidiisa kugu sabri lahaa oo xoogaa nin dabacsan noqon lahaa, soo wax qarinaya, haddana waxyaalaha qaarkood uusan samayn lahayn, wuu ku haysan lahaa, shan iyo lix iyo toddoba kaa dhali lahaa. Asna waa dhaqmi lahaa, adna waa dhaqmi laheed, wixiisana oo asturan lahay. Gabar fiican, asturan, xishoonaysa, kaamirada dhib ku ah, waa u jeednaa inaad gabar wanaagsan tahay. Marka kiiskaaga asaga iyo adiga maanta adaa shalay asaa faa'iido qabadaa, khasaare qabtay oo loo dhibaateeyey, laakiin maanta asay dhibaato ku tahay. Hadalkaaga dhammayso. Kadib waa lagu furay, maxaa dhacay?
Saasoo ku kala tagan. Marka wax dhan ma isiin jirin, biil dhan ma isiin jirin, ilaa aan ka dhalaa guriga hooyadayaa joogay.
Haye, masarsay ku timaada marka?
Waa kuu sheegaa, boorsadeeda iyo dahabkeyga, yacni waa wax kala dhiman oo ii keenay. Dahab, maxaa la dhahay, meherkii 2 bilood 500 ku bixiyey.
Haye.
Marka saldhigaa tagay, waxaa dhahay ninkaneeti waa isguursanayaa dhahay, dadkiisa ma kasaayay, alaabteedii wixii dhan wuu iga qaatay guriga anoon ogeen oo xanuun ku soo baxay oo wixii dhan iga qaatayaa dhahay. Marka ninkaaneeti xaqayga hala iga qaado.
Waa gartay.
Marka ninka nin lacag haysta waaye, meel kastaba jeebkiisoo isticmaalaya. Marka kuwii saldhiga marka kowa ii ficnaaya, marka dambe waxay dhaheen ninkan wuu qaldan yahay, laakiin qaladkiisa inuu qaato wuu diidan yahay. Adna gabar yaraa tahay, haddan xaamilaa tahay, barbaleem ha isku furin, faataxa qaado, asaa kaa dhib badan camal.
Haye.
Marka sidii alaabtii wixii ugu sabray, laakiin dahabkii wuu ii soo celiyey, meherkina wuu isii 2 bilood 500 isii.
$1000 mo Ameerikaaga?
Haa.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay marka?
Marka sidii anoo gurigeena joogo oo waxaan dhahay uurkii guriga hooyaday anoo joogo, wax dhan yacni wax oo macnaha markaas waxaa u baahday iyo xanaani wax dhan ma isiin jiray. Markaasaa iigu wardambeysay nambarkeyga baloogoo saaray. Marka laba ilmo mataanaa u dhalay, ma fahmaysaa, laba gabara u dhalay. Marka labada gabar intay dhalin uurka waa ku xanuunsaday, waa barar zaa'id ani dhan.
Markii dhalmadaada oo maqla ku soo wacay?
Waxaa isbitaal ku tagaa malaha, ma isoo wicin, waa ani xanuuna igu soo booday, waa lii qalqaliina ku dhalay.
Markii qaliinka ku dhashay kadib ilma in loo dhalo ma loo sheegay?
Waa la wacay. Markuu ifraa odayaasha meesha joogeen, midaa mas'uulka noqdo, wuxuu dhahay gabadha markay dhasho yacni hanala soo waco gabadhaneeti, lacagteeda waa la bixinaa oo isbitaalka.
Haye, iyo xaqeeda ilmaha. Haye.
Haa, marka markii isbitaalka liigii oo lii qal waa la wacay, waxaa la gabadhii laba mataaneen dhashay, bal ninkii hala arko.
Waa la wacay.
Wuu imaaday meesha oo isbitaalka lacagta ugu bixinayo tagay, lacagta qaliinka bisoo bixiyey, hore usii baxay. Ilmihii ma fiirini, aan xaalkeyga ma iba fariisani, waa iska baxay.
Haye.
Markaasaa iigu wardambeysay, wax dhan ma isiinin. Hal san waa iska rafaadsanaa, waalidkayga la noolaa, ilmihii midaa xanuunsatay.
Haye.
Marka Facebookiisa aragt.
Haa.
Facebookiisa dadka ku jiraan.
Haa. Hee. Facebookiisa dad ku jiraan, hee.
Aa dadkiisa ka dhex raadinaya.
Haye.
Waan ku dadarsaday. Marka waxaa dhahay ninkaaseti aa kasaa laba ilmo u dhali, waxna iguma siiyo, waa ku rafaadsanaa dhaamidaa iga xanuunsan.
Haye.
Nin asi yaqaana marka wuxuu dhahay ninkan waa la kasayaa ee bis maxaa sii raadini, lambarka aabaa ii soo dir, ilmaha wuxuuda meelaa loo saaraa.
Haye.
Marka ninka lambarka aab markaa u dir, aabuu balmiyey, aabi iyo ninkii iyo maxaa la dhahay ninkan hadda ilmaha dhalay meela wada fariistaan. Waxaa la dhahay niyo ilmahaas adaa lagu dhalay, inaa dhabarka soo aadisid ma ahe. Xaqay kugu leeyihiin, xaqooda sii.
Waa cunsuri cunsuri dhalay oo imtixaan ah oo ehlunaar ah oo aan bini'aadanimada xataa xaq ku lahayn. Ku soco.
Marka 150.
Qalabar giir maahan. Haye.
$150 oo ilmihii meel u saaray bishii.
Waa gartay.
150-kii marka soo anagoo hal sano joogo aan joogno, markii nolosha igu adkaatay dadkiisa aa raadiyey oo ninkaasi anaa ehel isku xignaa oo idhaha 150-ka meel iiga soo saar, 150-ka soo iisiina. Cunugta marka jiradeeda way ku weynaatay, hadda cunugta naaf waa way iska taala, waa la qaadaa, waa la dhigaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Imtixaan waa wallahi. Ninkii saas samaynayay ilmihii cunug kamida wuxuu noqday naafo meel la dhigaa la qaadayo. Haye.
Marka saasay ahayd, 150-kii waa igu filnaaweysa. Cunugtii yacni waxay u baahan tahay dhakhtar la geeyo, intay yartaa xanuunkeeda la ogaado wuxuu yahay, daryeel iyo waxaasay u baahan tahay. Lacagta igu filnaamaysa. Marka adi haddana maxaa la dhahay dadkiis markale inaa raadiya noqotay, ninkii damiinka noqonaya oo dhahay ninkaneeti waa la yaqaanaye, hasii raadinin, bilkaa wuu ku siinaa, asina meeluu ka baxay waabaa lambarkiisa ma dhacaayo. Marka Munasar wiilka la dhahaayo oo Facebook wax soo dhigdhigo.
Waa qarnaa. Ah, Munasar.
Haa, Munasara la xiriira, waxaa dhahay cunug xanuunsana ii joogtaa dhahay, aabaheedna waxaasoo igu saa wixiina ma igu filnaa dhaha, marka Soomaali inay caawisaa oo dadkiisana arkaa dhahay, video ma ii duubi kartaa? Haayo dhahay. Kaameraano ii soo diray, gurigaa la imaaday, video waa liiga duubay. Videogii markii oo Facebook lasoo geliyey maaragtay.
Haa.
Maxaa la dhahay videogii oo arkay soo u socday saldhigoo tagay.
Haye.
Wuxuu dhahay naagtaneeti sumcadeeday dilaysaa, sharafteeday dilaysaa, ilma aa ku bishtay haddana leedahay laigu caawiyo.
Haye.
Marka waa liisoo wacay, Ikraama taahaa, dacwada kaa taalay ima waa lii dhahay.
Haye. Dhibaato kale u geysta fiiriya. Haye.
Haa, markaa tagay cunugtiin horaa usii qaatay.
Haye.
Markaas waxaa lii dhahay ninkaneeti maxaa macnaha oo sharaftiisa u dayaysaa, soo kuma biisho wuu biishtaa dhahay, 150 oo isyaa, laakiin ma igu filnaa dhahay, ilma xanuunsan haystaa.
Waa gartay.
Marka cunugtii markay arkaan way i fiiriyeen, waxay dhaheen bis ninkaneeto kaa khaldanya, qaladuu kugu soo dacway, haddaaba cunugta aa ka haysid wax allaal wixii markaas aa u baahatid inuu ku siiba.
Waa gartay. Asaga dacwad maxaa loogu gudbi waayey?
Banaanka fadhiisaa liigu dhaha, banaankaa fadhiista asaa loo wacay, waxaa la niyo gabadhan waa ka khaldan tahay, ilmo xanuunsan ee ka haysaa, culeys ee ka haysaa, iyadaa gabar yar ah, ilmo dhasho waaye, gabadhan wax allaal waxay kaaga baahataa awoodid nin maanta ganacsi lahaa tahay ee ku sii yaalla ilmaha.
Waa gartay. Abaa camera isfac isugu aadi. Maanta meeshii aad lagugu caawin lahaa oo maanta aad noloshaada ku bedeli lahaa joogtaaye, camera isku aadi, si fiican u dhamaysa hadalkaaga. Ku soco. Si fiican usoo fadhiiso. Arrinta waa weynaatay.
Haa, marka saasa eed mogtahay asi waa loo wac, saas markii la dhahay waa soo xanaaqsanoo meesha kasoo baxay. Anna waxaa lii dhahay ninka taliyaha waa ii wacay, wuxuu dhahay ninkan waa la hadliye, waxba ha is dhibaateynin, ha ismurjinin, gabareerataa wax makaa halaawa, cunugtaadana ku caafimaadaysa, gurigiina tag. Ninkan koley wuxuu dhahay gabadha aabaheedaa la hadlaa, anaa biilka wax ugu daraaye, hadduu wax kugu daro waa kaasa, hadduu kugu dari waana maxkamadda weynaa niila gudbinaa, cadaaladaa helaysaa, waxba ha ka walwalin oo idhahay, xaqaaga waa helaysaa, ha niyad jabin.
Waa gartay.
Marka sidii ahayd guriga imaanay ninkaneeti nin kale oo maxaa la dhahay asi ka socda aabaheed soo wacay, wuxuu dhahay inaan wada hadalnaa rabaa oo arrinta gabadhi aa ka wada hadal, ilmaha xanuunsan. Waa la isbelmi, dabkaa la isku belmiyey asi aabahay iyo ninka kale oo keensaday, haddana way wada fariisteen.
Allah xanuun badanaa. Haye.
Marka wuxuu dhahay hadda yani hadda wixii hore tegay way tageen, maxaa la dhahay hadda biilka 300 aa ka dhigeynaa, cunugta xanuunsan physiotherapy hala geeyo, Cunugta kalena waxbarasha hala geeyo.
Waa gartay.
Gaari xitaa canugta waa marka way cuslaatay, maqad qaadi kari gaari wheelchair xitaa waa ka dalbaday. Gaari wuxuu ii keenay oo ilmaha marka umasha yihiin lagu wadwadaa. Markaas waxaa dhahay kan cunugta macni way kabeenaatiye magalaysaa mid faceeda ah u keen.
Kii oo ilmaha oo markay umasha yihiin oo socod baradka ku keena miya?
Haa, cunugta midka wheelchairka ilmaha naafada lagu qaado.
Oo labada lug Oo labada lugood loo dhex gelinayo.
Haa, markii kii ilmaha naafada loogu talagalay ii keenay.
Pushchairka yariiska ilmaha geedka oo pushchairkay ka wadaa.
Haye.
Wheelchairayna u baahan tahay markaan.
Haye, sug marka, ku soco.
Marka intee maraysin sheekada?
Wheelchairkay maraysa, muudi laga soo bixinayaa. Wheelchairkay maraysa oo gaari yar oo ku keenay oo ka weynaatay.
Haa, biilkii 300 ka dhigay oo dhaa cunugta physiotherapy hala geeyo, gabadha kalena waxbarasho hala geeyo.
Waa gartay, 300 laga dhigay biilkii.
Haa, marka 300 cunugta roon oo hadda mataanta roon wuxuu dhahay xanaanada hala geeyo, iskuul iyo dugsi oo waxa yaa la gegeynin, xanaanada $150 hala geeyo, 150kii soo heraayana cunugta kale caafimaadka halaga dhigo. Markaas ani waxaa dhahay haddii boqol iyo konton cunugta xanaanada aan ku geeyo yaa.
Cunto maxaa ah? Cunto maxaa laga dhiganaa? Dhaqaalaa la rabaa, dharkii dhaqidaa la rabaa, oomaa la rabaa, daawaa la rabaa, waxyaalo yaryar waa jira gurigii.
Caanihii wixii dhan.
Biilkii guriga.
Haa, Cunugtan hadda xanuunsan, haa, cunugta xanuunsan daawo hurda ma aanay wax si kale ma ku seexanayso.
Aawo? Waa gartay.
Marka sidii ahayd cunugtii kuleejaa geeyey, xanaanada geeyey, Turkish xanaanada laa Soomaali ku taalaa geeyey. 150kii kalena saddexda bil waxaa aadaya physiotherapy. Physiotherapyada iyadaa bishii 150 ee bajaaj raaci ma ku jiro. Mar hooyaday ay siinaysa, marna xaafadaha ka dhex baxay.
Haye.
Caanihii iyo xafaayadii culeyskii kale dhan.
Marka cunuga intaa Cunuga inta xambaarto ah xaafadaha ka dhex baxayda lug ku tagaysay.
Haa.
Cunug curyaanana waa haystaa.
Physiotherapyada aadaya.
Haye, meeqa bilood?
Haa, cunugta hadda 7 jir waa markaas.
Maya. Maya.
5 sanay ahayd.
Inta markaas aa geenaysid, marka cunuga 5ta sana aa qaadaysid fiistarbiyada, marka meeqa bilood oo biilkaas sii socday oo aad tagaysay oo dhibaatadaas ku jirta dare?
3 bil.
3 bil oo $450, min 150, min 3 bil 900 waaye, oo saddex 300 soo diraaye, 150 cunugaa qaatay, 150, 150 waxaa qaadatay xanaanadii, 150 fiistarbiyada qaadatay. Adigin waa lugeynaysaa, cunug 5 sano jiro oo curyaanna waa xambaaraysaa. Haye, ku soco, ku soco, ciil badanaa.
Marka saasay ahayd cunugta. Marka fisioterabiyadii waa wadi waaye, fisioterabiyada waa wadi waaye. Maxaa dhahay, waxaa usoo gadi bahal oo lugaha u toosinaya iyo gacmaha u toosinaya usoo gadi guriga, anaa saliid ugu duugay, waxeedana waa u xirxiraya.
Waa gartay.
Lacagta xafaayad iyo waxaasaa ka dhiganaya, caanihii iyo nolosha kale iska adkaatay.
Nacam.
Marka maxaa la dhahaye, saas markay saas aheeda, ani waxaa igu soo dhalatay mataqaanaa inaa Masar imaado. Dad badanoo Masar joogaana waxay igu dhaheen ilmaha saan ee Masar way u fiican tahay caafimaadkooda, physiotherapy fiican ay bixiyaan, waa la cilaajinaa cunugtan hadda intaa yarta wax laga qaban karaa ee bal adu waa ku rafaaday, aabaheedna waxba kama oga, biilkaas uu ku siiyaaye, biilka hadduu inta kuu siinaa xitaa way kuu fiican tahay, cunugta inta la imo waa la yidhaha Masar.
Waa run waaye. Hadda kahor anaga xataa cunugaan geynay oo Masar aan geynay, agoon ahay. Ku soco, saasaa ku tagtay.
Marka aabahe waxaan dhahay, aaba miyaa hadda ninkan 300 maadaama uu bixiya, dhahay 300-dii ee isbixi la'da, noloshan iska adagta, hadda qol inuunu ijaar xitaa ilmihii aan ku haystan oo ii diiday. Aan dhahay Masaraa iska tagaa, maadaama aad hadda dhexdeen aa ku jirtid oo biilkii adii aas yacni laguu soo go'aami u sheegaa dhahay inaa Masar u socdo, haa, biilkii xagga igu siinaa.
Soo dhicis. La hadal. Haye, shaashada garaaca guys, qolkan follow soo dhaha. Haye.
Waxuu dhahay hadda meel ilmihii la geenaa male, hadday rabtaa miyaa ilmihii haddana inay ku tuugso tagto oo qaxootihii wax ee la aado? Maxaa dha cunugtan xanuunsan oo 5ta sano ani aan ku rafaadsana, as weligiis xitaa ilma saare cunugtiisa waa ima dhihin, isbitaal ilama geenin, ani lee la rafaado yaa dha cunugta hadda haddii meel kale oo inta ahayn caafimaadkeeda aa kusoo fiirina dhib miyaha dhahay.
Waa sax.
Lacagta biil kale isii leba dhahoyahay.
Sax, ilaa haddaba mas-uulka ma tihid, ilmo ma rabtid, ilmi anaa ku dhibtoonooyo, anaa xambaarooyo, anaa dhibkoodii xanuunkoodii haystaa, waxbarashada anaa geynooyo, xanaanada aniga waa 300 laba dhibtaa, 300 soo dhiibaa la dhahay.
Haa, wuu diiday. Markuu diiday adi ani Aabahee waxaa la dhahay intaas meel lageynaa malahan. Ninkaan markuu aabe u sheegay inaani Masar rabo, saldhigoo tegay, dacwo u qortay.
Sababta u diiday xataa ana waa aqaana, hadda waa fahmi karaa.
Wuxuu dhahay
Ku soco.
Wuxuu dhahay asi horta ninkaneeti Canada ku dhashtay, sida la sheegaa Soomaali Canada waaye, citizen ah. Wuxuu dhahay yani waxay rabtaa
Safaaradda weyn oo Canada ku taalo, qaxootiga ilmaha noocaas oo kalena dibadda loo qaadaa. Informationka dhan waa heli kartaa. Ninkan asaga dhanba gacantaa ku dhigi kartaa, meeshaasuu ka dhimanaa marka dibadduu ku diidan yahay. Ku soco.
Haa, marka saldhig markuu tagay oo i dacweeyay, aabahayaa la wacay. Waxaa la ninkaneeti yani ilmaha isaa dhalay, isa la-aantiisa Masar loo geenaa. Aabahay wuxuu dhahay isa la-aantiisa mala wadi lahayn, ani waa u sheegayay maadaama ilmihii asi oo dhalay haddana oo biishto, yacni fasaxa uga qaadayay, laakiin asi wuu diiday. Marka wuxuu dhahay waxaas waa been, ilmaheyga waa la xadooyaa, ilmaheyga qaxootiga lala tagoyaa, maxaa la dhahaye, ilmaha meel la geen kara ma lahan. Marka ani waa liisoo wacay, aabahey wuxuu dhahay aaba kaale, arrintan dacwee noqotay, bal imo saa wax rabtid u sheeg. Ninka taliyaha la hadlay, waxaa dhahay taliya cunugtan waa ku rafaadsanaa, waa liigu soo qalayaa dhahay, maalin kasta waa la kufaa, waa la dhacaa, waa la istaagaa dhahay, waa igu sii beenaanaysaa inta yarta in wax laga qabtaa rabaa xanuunkeeda.
Haye.
Marka markii saas dhahay, ninka taliyaha wuxuu dhahay
Ha. Wado, wado hadalkaaga, dhawaalkaaga muhiim waaye, wado.
Meeshaan ilmaa joogaanoo dhahay, ilma in loo naxa waaye.
Ilmaha hee, muxuu dhahay?
In loo naxa waaye ilmaha, macnaa maslaxadooda la fiiriyo.
Aa sax, ilmaha in laga fikiro waayu dhahay. Aabbiyuu la hadlayaa adiga.
Ninka taliyaha dhahaa asina wuu meeshuu fadhiyaa, ninka ilmaha dhalay, ilmaha maslaxadooda caafimaadkooda inaa fiirisid waa qoftan hooyo waaye.
Haye. Haye, muxuu dhahay marka?
Marka ilmihii inaa waxaa la rabaa oo maslaxadooda aa meel isla dhigtiin iyo dantooda aa ka fikirtiin.
Biyo cab abbaay, hal mar, hal mar biyo Biyo cab, biyo cab abbaay, hal mar biyo cab oo kusugaynaa. Biyo cab, biyo cab. Wejigana indhaha baa tirtiraysana iska ilaali. Wejiga marada saarsaar leh bis. Wejiga hataa biyo qabow marso. Wejigana biyo iska mari.
Haye.
Maslaxo xanuun kastoo gabadha u geysta markay ka sheekeynaysa xasuusato, oohinta ma isku celi karto.
I know. Biyaha wejiga marsa abbaay, wejiga biyaha marso.
Xun uu cadaabe.
Biyaha wejiga marso. Shaashada garaaca, qolka soo follow garaysta insha Allahu tacaala. Gabadhaas maanta Ilaahay weyn ka sokow 2200 oo qofood aad tihiin, soo maahan? Laba kun iyo waxaad tihiin 201 qof oo aniga aan ku ahay. Maanta gabadhaas Ilaahay weyn ka sokow annagayna hor fadhisaa. Ilaahay weyn ka sokow annagayna hor fadhisaa. Cadaaladeeda inaan helno aa marka ugu horreyso inaan xoogga saarno waaye. Ha, ninkaas qof walba oo yaqaano aniga luuqa ha iisoo galo. Hadduu asagana daawanayo waa u dhaaran karaa inuu lifekan joogo. Luuqa iisoo gal. Markaa saldhigga tegaysa maslaxa qaadatay, $100 kasoo bilowday, 150 kusoo xijisay, 300 gaarsiisay. Maanta gabadha Masaray joogtaa. Aday dan kuu tahay, luuqa igala soo xiriir. Haddaa luuqa igala soo xiriirto, kiiskaaga meel macaanuu joogaa hadda oo ka gaarasho leh, waxbaa kaala qabanayaa. Gabadhaasna xaqeedaad siinaysaa. Arrinkana islaax baynanaasaan ku dhammaynaynaa. Haddii ay dhacdo inaad leela soo xiriiri waayo oo adiga dantaada aad fiirsan weyso, gabadha Masray joogtaa, safaaradda Canada ku taalla, sawirkaaga waa lahayaa, lambarkaaga telefoonka waa haystaa, informationkaagana haddaa la iisoo diroyaa, waa sugoyaa. Canadana waa istaqinaa insha Allahu tacaala. Ku soo cabaayo.
Marka ninka taliyaha wuxuu dhahay arrintan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Hadda waxaa la dhahay soo wada hadla odayaal u baahan tahay, wixii go'aan aa kusoo gaartiin maxkamadda la imaada.
Haye.
Maadaama meesha caafimaad yaal, cunug xanuunsan ay joogto, ani go'aan khaldan inaa qaato marawi oo dhahay. Cunugtaas caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Isku soo fahmay aan gabadhan inay ilmaheeda wadato ee kusoo quusato, garabna lagu siiyo.
Haye.
Marka sidii aa lagu soo kala baxay aabee. Marka Odayaashiisoo keensaday, ninkaan odayaaloo keensaday, waa la wada fariistay. Aan marka go-aanka lasoo gaaray dhan maliila socodsiiyeen. Go-aan ani aan ku qancinay soo wada dhamaysteen, nootaayo tageen, nootaayo tageen. Marka go-aanka wuxuu noqday gabadha xanuunsan kulahaa ha wadato, xitaa haddee rabto badda ha la gasho, cunugaan caafimaadeenna isku wareerinaysaa, laakiin tan fiyo meel ay gee karta ma lahan. Naagtaa naag oo sheeko kale u socota baa qaxooti.
Haa, wuxuu diidaa qaxootiga iyo Canada inaad iska dhiibto oo dacwo tagtid DNA. Ninka horta kiiska uu kala cabsanaya naftiisu markaa la baqaya, laakiin muxuu ku yidhi kelmaddaas? Ha ka been sheegin qof bini aadan ah ilma xanuunsan haysta.
Maya, waa run.
Cunuga muxuu ku yidhi? Gabadha yar oo fiican iska daa, tan hee muxuu haystaa?
Tan midda fiyowo dhahay meel iyo meel ay gee karta ma lahan. Nootaayaa lagu soo kala qortay baraqadaa, xitaa hadda aabahe hadaabe diin u haayo umaleena. Nootaayada waxaa lagu soo qortay gabadha xanuunsan inaa wadanayo, meeshaa raba aa la tagi karo, asana shaqo uu ku leeyahan caafimaadkeeda iyo wax ku baxaayo. Tan roonna ee joogaysa Soomaaliya, biilkan 300 oo dhiibayo. Hadda Masar haddaa imaado, yacni shaqa kuma lahan ase noloshiisa igu noqotaba aniga i quseysaa le anaa go-aankaas soo qaata cunugtan caafimaadkeeda inaan u dadaalo maho.
Marka gabadhii caafimaadka qabtay waa lagaa soo reebtay, tii xanuunsaneed bisa lagugu soo daray.
Maya, maya, ani go-aankaas waa ii cuntami, waa ii soco, waa ani waxaa dhahay ilmahan alaha aan
Asaga go-aankiisu wuxuu ahaa gabadhaas in la reebo, 300 oo dhiibo. Tan xanuunsanna muxuu ku yidhi? Waxaan raysanayn oo jiran. Adimaa ku daraysid, adimaa ku daraysid.
Meeshaa rabti la aad.
Sug, sug, sug. Wax xanuunsan oo jiran oon raysanaynin adimaa ku daraysid mase asaa afkiis ka dhahay?
Maya, wuu dhahay cunugta weligiisba, wallaahi wuu dhahay cunugta weligiisba macnaha caafimaadkeeda kama fikirin.
Ilaahay ka baq.
Wuxuu dhahay cudurka cunugtan way ku dhalatay, daawo ma lahan, lacagta yaa iiga dhameyn. Ana naagtan iyo tanaag waalan waa cunugtan yartaa inay maskaxda iiga geliso. Mar kastaba ani la dhahaa cunugtan fiistarabiya u baahan tahay, cunugtan dadaalay u baahan tahay, xanuun aan daawo lahayn adduunkan ma lahan, dadaalaa loo baahan yahay, cunugtan intaa yartaa u dadaalna. Wuu diidi jiray, ana la cunugta u rafaadi jiray. Waqtigaa kala tagnay 2018-ka dhammaadkeeda isguursan, 19-ka bilowgeedna waa kala taganay. Ilaa hadeertaan ani mustaqbalkeyga ilmaha ka dhigtay, meel kasta iyagaa la aadaa. Social media anaa wejigeyga mustaqbalkeyga beri saameyn ku yeelana anoo dhahay cunugta hal igu caawiyo. Maanta beedka Munasar wuu dhex yaalaa, saas ee tahana wuxuu kala jecelyaa malahan. Maxaa la dhahaa marka aabbahe markuu go-aankaas soo qaadan, marka waxaa dhaha aaba ninkan dadkiisa makasaayaa dhaha. Marka wuxuu dhaha haddee baxdo cunugta fiyow anaa wadanaayo dhaha, intay maqan tahay cunugta fiyow anaa wadanaayo, tan xanuunsan ayada hala maqnaato, meesha rabta hala aado.
Waa laga diiday.
Marka ninkan waa ani anaa ka diiday. Ani waxaa dhaha ninkan dadkiisa makasaa, meel oo degan yahay makasaa, cunugta intaan asoo korina oo hadda niyadda ku dhisano oo hooyay dhahooso si as u siinaya dha. An hadda daa baxo tan xanuunsan maa la murgaa mise tan fiyooba kasoo murgaa, Soomaali ma kasoo murgaa mise intaa ilmaha ku hay? Ani waxaa dhaha ilmihi inaa isku wataa jeclaa, gabadheeda kal wehel ii noqoto, cunugta yar ii dhedheel siisaa dhahay, maka tegi kari.
Meeqa sana jirtaa baa adig?
Ani 24 sano jiraa.
Hadda 24 sana jirtaa mahano?
Haa.
Ilmahaagana meeqa jir waaye? 6 jir waaye?
Jir waa, haa.
6 sana 24 ka gooya, 18 sana adoo jiro uu ku guursaday. Ku socaya.
Marka saasay ahayd, ma ogtahay? Marka ninkanayto marka koow ani aa dhalahay dhabarkuuna aadi hal san intaa raadina cunugtana jiradu way ka cusbeed, way jajareen jirta. Maxaa la dhahaa inay xanuunsanta baa ka dareemaya. Markaaseed waxaa isa cunugtan markaasay igu dhalatay inaa banaanka lasoo aado caafimaadkeeda aan
Hadda marka waxaa ku socotaa taas dhalmadii hore xagga iska dhig, waxaa ku socotaa kadib lacagta weydiiyey.
Maya, meesha waxaa Kasoo ilooba baasaboor inaa u sameey. Ninkan waa balacsanay moo Kanadu waadi markuu lacagta naga bixiyey dhabarkuna aadi Kanadu ku raabtay. Lambarkiisa hadda WhatsAppka uu xirtay, mid kale uu furtay, saa ugu caab waa ku daali. Ilmihii baasaboora u sameeyey. Marka baasaboorka marka safaaradda aa tagay waxaa la yidhahay aabahood aabe, aabahood meel ma ku ogyaa dhahay, waa kala tagin, hadda inuu maqan yahay umaleynaya, lambarkiisa uu xiran yahay. Waayahay adeerkood mis awowgood keenaa la dhahay, ani aabaheeyaa geeyey. Marka baasaboorkani asi magaciisa ugu qoran Ruwayda Bashiir Aadan iyo Rayaan Bashiir Aadan oo ku qoran. Marka markii oo loo sheegay inaan Masar u soo socono oo Masar aa rabno, wuxuu dhahay ilmahayga ani baasaboor uma sameynaya, baasaboor u sameey, baasaboor anaa u samaystayaa dhahay, magacaagaana ku qoran, aabahayaana mas-uul noqda maadaama awow uu yahay.
Nacam.
Ilmahayga, haa, ilmahayga waa la xadi rabi, ilmahayga macnaa qaxootiyaha lala aadi rabi, dacwo ka dhigay ninka oo garsooraha.
Asaaba qaxooti eh, asaaba Qaxooti eh be, asaaba qaxooti eh be, oo Kanada qaxooti ku eh. Haye, ku soco.
Haa, marka ninka taliyaha wuxuu dhahay badii ilmahaaga yacni adoo biilanaysid oo xaqaaga la dafiraayo oo baasaboorka magacaaga magacaa ahayn lagu sameeyo, taas qodob ay ku noqonaysaa. Laakiin haddii magacaaga la siiyo waa caadi aa lalahay, awowga wuu noqon karaa damiin hadda aadi maqan tahay. Baasabooradii aa lii diri, keenaa lii dhahay. Baasabooradii waa gee, waa la fiiriyey, magaciisaa ku qoran.
Ma ka hadli kariyo marka dowladaa bixisay?
Ma ka hadli karo, haa. Ma ka hadli karo. Marka soo idinka soo wada fariista la markii la wada fariistay, aabahe iyo go'aan waxay ii soo qaadeen mid ani iyo midda xanuunsan aan Masar soo aadeen oo biilkiisana shaqo uu ku lahayn, 300 oo bixin jiray oo caawin jireen markii video Munasar oo liiga duubay.
Markaas Masar lagaa duubay, marka caawinaad ma lagu siiyey marka?
Masar ma ahayn, videoga Soomaali.
Munasar, Munasar, Munasar.
Videoga Munasar, haa, lacag oo 1500 camal liiga soo aruuriyey. 500 cunugtaa markaas seedatay, daawooyin iyo wax uu soo gatay, daawooyin ku hurudaa. Kunna waa iska haystay. Kunkii marka wuxuu iigu soo aadaybo ticket iyo visa inaa ka dhigto, waaba iska haystayba.
Bixitaana ka dhigatay.
Marka aabahee bixitaanaa ka dhigta, haa. Familka dhan waa ka qari, waa soo dhuuntay yariistii oo college ku maqan iyo anoo gabadhii kale xanuunsanoo physiotherapy geenayo. Marka wixii dhan waa dhamaystay, cunug collegekaa ka mari, tan kale xanuunsana physiotherapy geenahan dhahay. Sidii waa iska soo bax, go'aanaa soo qaatay.
Markaas labada cunug baa soo wadata marka adoo lagu ogeyn cidda adigaa kasoo duubatay.
Labadeeda cunug waa soo watay, haa. Cidda macal asi waa usoo gooyay ka dhan waa kasoo dhuuntay. Ilaan ninkaan xuj ninkaan xujo isoo hordhigay, haa.
Nasab, nasab Nasab baa taa wallah. Ha, hooyadii iyo culays inay ku gelinin, tasuus lagugu furadaa dhibano eh, go'aanaa qaadatay, lacagtii lagu aruuriyaa ka faa'iidaysatay, saasaa kusoo baxday.
Haa. Woo ixijee, naag walba ilmuhu ka dhalaa, ilmihii markuu ka dhalana maku biilanaayo, ilmihii naaga eedo u geenaa. Waa nin iska dhib badan. Marka ani gabadheeda hadda midda iiroona iyo caafimaad qabta, iyadaa niyadda ku dhista, iyadaa hooyo tiraahda cunugta kala xanuunsan iyo dhedhelsiisaa. Wuxuu rabay inuuna soo kala reebo midda xanuunsan inta lasoo aado waxna igu siinin. Marka ani waa iska soo baxay, waxaa isdhahay ninkan shalay biilkii macnaha sharcigo kugu bilaabay maxkamadda ogee, iska soo baxa, beri asaa xag kugu biila, 300 oo ku siinaa leeyahay.
Waa gartay.
Sidii marka inta imaaday bisha labaadaa imaaday, bisha labaad 9-keeda imaaday, ilaa ay hadda biil ma isiiyo. 2025-tii ahayd yaa, hal sano oo waxaa laga joogaa gaba ah, biil dhan ma isiiyo. Marka waa iska moodaya dadkii oo maxaa la dhahay videoga Munasar iga soo raacayna, waxaa ku jiraan gabdha aad u fiican oo maasha Allah ah oo cunugta xanuunkeed markasta la damqado, ka murugo oo markasta iweydiina. Gabdhihiyaa marka iga warhayaan xaaladda, markasta way ila socdaan. Marka gabdhihii hadda xaaladooda waa iska markasta waa iska bini aadam, ma ogtaa, bil kastaba xaaladda sidii marka waa igu xumaatay. Asigiyaa marka dib u raadiyey hadda.
Isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
laba maalin ka hor aa la hadlaa.
Hal mar isug. Ha, TikTok waa kuu jeedaa, luuqan ka hadlaynaa insha Allah, ku soco.
Ani ma ay haysataa?
Ma qof kale la hadlaya abaayo, ku soco. Ha.
Haa, marka asigii waa la xiriiray hadda, waa kuu soo diri karaa, screenshot kaaga soo qaadi karaa. Waxaa Assalaamu calaykum Bashiiro, walaal ma fiican yaa?
Muxuu ku yidhi?
Walaal Bashiir, seetaa, ma fiican tahay? Dhaa waxaa rabi hadda wixii hore dhanba inaan kasoo wada tagno, haddii kow ilmaha dantooda iyo mustaqbalkooda aan ka fikirno, biilkii xaggu igu siin jir intuu igu siiyo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhahay Bashiiro, seetaa, ma fiican tahay? Block oo isaaray. Marka ay arkay binaani ahay, block oo isaaray, hadal dhan ma iisoo celinin.
Waa gartay.
Haddana WhatsApp kalaa ka wacay. Waxaa dhahay walaalo, maxaa block ii saaraysaa? Dhahay danta ilmaha lay ka wada hadloonahay, ma biilka isiisid? Biil maku siinayo dhahay, ilma qaxooti ala aadi aa la carartay, biilkooda ani kuuma haayo. Horta markii oo aa soo baxan oo Masar aa imaani, aabahay oo dacweeyey, wuxuu dhahay ilmihii waa la watay, qaxootiyaa la geeyey, ee ilmihii ha liisoo celiyo dhahay.
Waa gartay.
Aabahay waa la xiri. Aabahay markii la xiri, ani waa liisoo wacay. Waxaa lii dhahay Ikraane, aabaha waa la xiri, adaan waxaas ka dambeysi, ninkan waa ogtaa inuu dhib badan yahay, aabaha oo
Marka sababta aabaha sababta aabaha loo xiraayo, fiiri, sug. Marka Adi ninkan aabbaha ma qabo, mogtaadi. Sababta aabbaha sharciga Soomaaliya laftarkiisa istobadiin joogaan, ka waran. Sababta aabbaha loo xiraayo maxay tahay?
Waxay tahay aabahey shalay markii oo go-aanka lasoo qaada oo heshiiska odayaalka ay soo heshiinayeen oo 300 inuu bixinayo, laakiin midda xanuunsan meeshaa raba aa la aadaya, midda fiyoon aa reeba ay ahayd, mogtahay. Ani midda xanuunsan macalimiddii fiyo waa isla soo batay. Aabaheyna shalay asaa mas-uul iga soo noqday oo warqadii notaayada waxaa la geeyey maxkamadaa la geeyey, asi inuu damiin iga yahay.
Ku soco, waa la xiraaya aabbaha, qabiil uu leeyahay aabbaha, dhib male, ka soco. Adiga muhiim ah iyo ilmahaaga, ku soco.
Haa, aabahay waa la xiray, 2 habeenoo saldhiga ku jiray.
Maxaa la soo go'aamiyey?
Barbaleema intii uu bilaabay waa markii dambe aday abukaataho hadda ka hor aday markaa kala tageen aan Soomaali kusoo bartay, lambarkiisa iska haay. Waxaa dhahay saasay wax u jiraan, hadda Masaraa joogaa, aabaheyna waa la haystaa, waxaa kusoo deeri haystee, bal arrintaas ma geli kartaa? Haayo dhahay, aabaha arrinta inaa ka bixiyo ku dadaalayo, bal niyadda kheyr u sheeg. Sidii marka garsoorihii wuxuu dhahay meeshii go-aankan lagu gaarayo oo gabadhan midda xanuunsan inay wadato, tan fiyoona aysan wadan karin, go-aankaas meeshii lagu gaarayo gabadhan goobjoog uma ahayn. Gabadhan hooyo waa xaqi u leedahay ilmaheed go-aanka loo soo gaaray inay goobjoog u ahaato. Aabaheeda macnaha go-aankaaseet goobjoog ku ahaa, aabaheedna waa ka hoos baxday. Hadda qofkan waalid waaye, arrintan inuu ka baxa loo baahaya si macnaha labada wax isku dhashay.
Bes ku egtahay, haa, dad qaangaara waaye, sax.
Haa, sidii aabaheyga arrintii loogu bixiyey, aabahe meeshaa lagu soo dayay, anigiina biilka meeshaa kuwa. Marka ninka abukaataha waxaan dhahay, abtiyo, biilkii waa u baahan dhahay, maanta qurbaa joogaan dhahay, waalidkay waa kasoo dhex baxay, cunug xanuunsanna waa wataa, keligeeya ahay, wax ila jooga ma lahan. Hadda biilkii maxaa ii dhici sidaa dhahay. Abtiyo, walahi waa kuu dhici lahaa, laakiin qof maqanaa tahay, adila biilkaas dhacsan kartid, adigana wadanka waa ka maqan tahay, bal wadanku kusoo laabo ama kale biilkaas ka sabro igu dhahe.
Waa gartay. Waa goormo markaas?
Markaas marka wadankan aa imaanaya ahayd bisha labaad marka.
Adi Masar Adi Masar goormay imaatay? Kamera isku aadi.
Bisha labaada imaaday Masar.
Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2025-tii Februaayo aad timaaday.
Bisha labaad.
Hal sano oo waxaa joogtaa oo bil dhiman, 9 bila joogta.
Bisha labaad imaaday.
11 bilaa joogtaa.
11 bilaa joogaa, haa, bishan haddee dhamaato bisha labaad sagaalkeeda sanadaa joogaa.
Haye, ku soco, waa ku dhegeystanaa, ku soco. Maxaa dhacay?
Marka oo anu hal bil inta jooga ee saas aninka abukaataa markaa dhahay, abtiyo, hadda xaaladda Masaraa joogaan dhahay, canugta fiisa tarbiya waxay u baahan tahay, bal ninka hadda biilka ma laga soo dhicin karaa? Mayo dhaa, taas way adag tahay, maxkamad sharciya leedahay, labad wax isku dhashay maanay cid kale arrintan dhexgeli karta ma lahan. An hadda waa soo maqanaa dhaa, hooyadii an ma matali kartaa? Mayo, hooyadaa maku matali karto, safaaradda oo Qaahiro ku taal oo Soomaaliya inay wakaalad kuu soo sameysa waa arrintaas hitin way adag tahay, bal iska sabar, muslimkaaga Ilaahay hooyo aabah kaaga dhigo Ilaahay. Marka sidii aa ku sabraa, laakiin hadda xoogaa xaaladda waa iska yara adkaatay. Asigiyaa maslaxa ahaan iyo yacni degnaana ula galay. Bashiira waa dhahay, meeshaaneetii hadda hal sana ani adag kala aamusanaha dhahay, bal biilka inaa iisoo dirtidaa rabi. Waxaa biilkuu soo diraa mal ilmo aa la dhuumatay, aa la fakatay, qaxooti la aadi, waxaa biilkooda ku siiyama biil haddaa u baahantaa Soomaali usoo laaba.
Okay, ma dhamaysatay?
Saas haa. Marka waxaa dhahay aan hadda Soomaali maku soo laaban kariyaa dhahay, biilkaneet ilmahan 1 iyo 2 xaqay kugu leeyihiin aan dhahay, meel kasta aan joogo ilmahey aa ku korsana inaa igu biishid, xaqaaseeti Ilaaha ku saarayaan dhahay, biilka maa isiisid? Haddaa isiibaysa dhahay Bashiiro, ani shalayba social media wejigay waa keenay dhahay, haddana ilmahayga dartood wax walbaa u sameynaya dhahay, haddana dadkaaga raadinaa, dadkaaga makasaa meelaa kuu qabsada makasaa, hal qof keligiis socdaa taandha, dadkaaga raadna, war waxaa rabta sameeyo dhahay. Maxaa la dhahaya, ani maanta dowlad kuma jir, ciddan iguleh ma lahan, meeshaa rabtid sawirkeyga dhig, meeshaa rabtid kasoo biyo cab, cid wax iga qaadaysa ma lahan.
Waa gartay.
Saasoo igu dhaa. Marka saasaa igu wardambeysay, xitaa qoraalka iisoo diri, qoraalada u dir waa kuusoo diri karaa, iskariina kaaga soo qaadi karaa.
Okay, goorma go'aansan marka inay timaado?
Adi shaladan xitaa waa la hadlaa adi shalay dhan gabadhaana la hadlaa, walaalay saasay wax u jiraan dhaa, ninkii saanu ila hadlooyaa, waxay tiri TikTok martaa live-afka macne haddii oo Aan ka hadlo oo lagu soo qabto, ma hadli kartaa? Haya dhahay. Marka haddaa anoo iska meel iska fadhiya kadis iiga dhigtay, kaalay wiilkii shalay dhan ah ku jiray la hadalay i tiri. Marka saasay wax u dhaceen. Anna xale dhana marka waxay tiri lambarkiisa uu TikTok uu saaran yahay, bal WhatsAppkaaga kala hadal. Ana sidii xale dhan WhatsAppka kaala soo hadlaya.
Marka gabadhaana waxay ku tiri wiilkaasaa ku haya, asaan kuu geynaa, asaa live soo galo oo dadka caawiyo. Saasaa igu timaada. Okay, dhib male. Muhiimadda marka usoo laabanaynaa. Hadda adi Masar xaggee ka joogtaa? Qaahira ama Bis intaas ku ekaysii.
Qaahira joogaa, Qaahira.
Hal talaan ku siinaa intaan hadalka bilaabin. Haddii qof kula soo xiriiro, haddii TikTokan hadda meesha saaran luuqiisa qoraallo lagugu soo qoro, haddii lagu yidhaahdo meesha aad joogto noo sheeg, cid aad informationkaaga la wadaagi karto xilligan la joogo ma jirto. Waa marka ugu soo horeyso.
Asi wuu bii dhahay shalay uu dhahay meel alaal meeshaa joogtid waa ogahay.
Beentiis.
Maaragta adaaba kusoo caweynayo uu dhahay.
Maya, beentiis waaye. Fiiri.
Meeshaa
Talada aan ku siinaa aniga iga dhegeyso. Asa warkiisa dhan xagga iska dhig.